Anaga iska jijiifno xalay waxaa lagu soo weerar 9 saac baynimo. Wax noola sheega male, digniin ma jiraan, xabadeena lagu bilaabay.
War degdega, warkaan hadda helayna ayaa sheegayo inay maantay dagaal culus oo ka socdo degmada Hodan, dagaalkaas gaar ahaan Taarbuun. War degdega, warkaan hadda helayna ayaa sheegayo inay maantay dagaal culus oo ka socdo degmada Hodan, dagaalkaas gaar ahaan Taarbuun, dagaalkaasoo u dhexeeyo ciidamo dowladda ah iyo dad dhulkooda difaacanayo. Meeshaas dowladda waxay ka wadaa arrin aan loo dul qaadan karin. Dowladda ummaddii Soomaaliyeed burburin ayay ku wadaa, dadkii shacabka ahay ayay dhulkii ka kicinaysaa. Waa arrin dhibaato ah. Maanta dadkii shacabka in dhulkii laga kicinayo oo la leeyahay ka guura oo dhibaato loo geerisanayo waa arrin aad looga xumaado, waa wax dhibaato ah, foolxumo ah. Waxaan leeyahay qof kastoo Soomaaliya, dhulkaada difaaco, ilmahaada difaaco, yaana dhulkaada laga kicin. Weligaa ma waxaa aragtay dowladdii la rabay dadka shacabka inay difaacdo, ayadii dadkii baabi'inayso, dhulkii ka kicinayso, dadkii marastii iyo carruurtii bannaanka loo saarayo? Waa arrin aad looga xumaado arrintaas. Qof kastoo Soomaaliya fiidowgaas arrintaas ka xumaadan waxaan leeyahay fiidowgaas share garay, like garay, comment ka dhiibo. Ilaahay Xasan Sheekh waxaan leeyahay midka khayr badan Allah nagu bedelo. Runtaan sheegaynaa meeshaan, runtaan sheegaynaa. Dadka shacabka ah oo ummadda Soomaaliya dhibaatada lagu hayana wax indhaha laga qarsan kara maaha. Xasan Sheekh waa madaxweyne annagii si xaqaan u dooranay, laakiin waana dooran dadka shacabka inuu barakiciyo, inuu guryaha miskiinta ka soo saaro waana barakicin, waana dooran. Dadka shacabka guryahooda inuu dhulkooda gatana maana u dooran. Waxaan leeyahay Ilaahay madaxweyne ka khayr badan Allah noo keeno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hawshaan laguma qabin. Dada waxay dhihi doonaan niyo qolo kalaa dabada ka reexya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu joogo hal dhul ah oo dad laga kacashay ma jira? Waa maya, ma jiro. Inta anugu ogaa weye, dad kale oo hawshaas og inay jiraanna waa laga yaabaa, laakiin anugu ma maqal. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haye, raggii lahaa aawey? Xasan Sheekh waa saas, Xasan Sheekh waa fiican ah, haye, waa kana, haye, gaar ahaan Hawiye, Xasan Sheekh aa doorana sidaan noo gelaya. Ayaan dhow sinaa waa ogeydeen, hadda maanta Hodanay ka socotaa. Haye, meel walba oo Muqdisho ka mid ah dhibaatadana ka jirto. War fiidowgan share gareeya, like gareeya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed garbahaas qabsada. Xasan Sheekhna Ilaahay horaha noo dhaafiyo.
Saaka waana la bahdilay, maatadeennii iyo ilmaheennii iyo carruurteennii iyo wixii dhammaay waa lagu tubta, dhashiikaa lala dhacay.
Waxaan rabaa guryaha inay ka barkiciyaan. Guur mana dhihin, digniin mana la siinin, xabad leyna lagu bilaabay.
Saaka waana la bahdilay, maatadeennii iyo ilmaheennii iyo carruurteennii iyo wixii dhammaay waa lagu tubta, dhashiikaa lala dhacay. Xasan Sheekh mana matelo, mana la mateli doono. Xabaddu waxay bilaabatay 10 saac oo habeennimaa nala soo weeraray. Waxaana la soo weeraray dowladda 18 dhishiiko, waxaana lagu soo weeraro oo Cabdibile mana na qabato. Waxaan u baaqaynaa markaa aan maaragta ogeysiinaynaa saxaafadda iyo adduunweynaha iyo waxa dhan, shacabka dhan, shacabka dhammaantood in la gumaaday. Dadaa hadda baaba'a tabcaana guryihii ku jira, meel loo mara lala'yahay. Cadow wixii loogu talagalay in lagula dagaalo ayaa saaka lagu baroobay. Haa, nin hooyadiisoo waayeela saaka la jiiday ama xabad lagu dhuftay iyo cunugii maatada yarkaayo isagoo u dhalay, ka warrama, mana qabato. Haa, dowladda waxay dowlad u tahay waa shacabka. Dagaalku wuu socdaa, waana socon doonaa insha Allah. Waxaan dalbanaynaa insha Allahu tacaala ciidanka dowladda inaysan soo gaarin mar dambe ama aysan noo imaan. Dowladda sheeganaya, laakiin dowlad maaha, dowlad maaha. Dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabkeeda, soo ma?
Soo weerar 9 saac baynimo. Wax noola sheega male, digniin ma jiraan, xabadeena lagu bilaabay. Yani soo bilaabay Xasan Sheekh Maxamed dadoo noo soo dira waaye. Haa, ya waxaan rabaa guryaha inay ka barkiciyaan. Guur mana dhihin, digniin mana la siinin, xabad leyna lagu bilaabay. Waa kaasaa. Marka hadduu yahayne no banayn eh, muddona sii. Wax ma noo sheegtay? Waa maya. Digniin maana siisa? Waa maya. Xalad anaga xalfad iska jirno, dabaaldeg ku jirno, aana la soo weeraray. Bes, wax kale ma jiraan.
Hadda maxaa dalbanaysa? Weli dagaal ku
Anaga shacabaa naga baaba'ay, shacabkii carruura meesha noo jirto, carruura noo jirto. Carruur meel lagu soo bixi male. Waa hadda aad masa qoraa lagu soo ridaa, fiiri, aad u jeed, fiirso.
Hadda maxaa dalbanaysaa?
Hadda waxa dalbana waxaan in laga wado ciidankaana laga wado ciidankaana. Waxaan fiiri dhalinyare carruurtooda meesha ku jirto. Wax kale wa dalbanayn male, ciidankaana laga wado.
Dowladda Soomaaliya waxaan rabnaa dhallinyaradii saakay ay ku laysay Tarabuunka lagu laayay ee shacabka ahaa Yaa loo raacanayaa? Yaa wax laga weydiinayaa? Wiilkii Abgaal ee Haram Cad haystay ee Cali Gaaf dadkii oo saakay sida mataqaanaa xayawaannimada leh u xasuuqay oo arxandarada ay ka muuqatay, yaa loo raacanayaa? Midda kale, Abgaalow, Abgaalow, marka Habargidir la yidhaahna waa soo aadaysiin, markii la yidhaha Aadan Yabaal iyo markii la yidhaha iyo Cali Guduudna waa cararaysiin, dabadaa jeedinaysiin. Tarabuunka haddii la dhahana waa soo ordaysiin. Haye, xoogga iyo tabarta tarabuunka aa gelinaysaan maa Aadan Yabaal gelisaan, maa Cali Guduud gelisaan? Wiilkaa Haram Cad ah dadkii ow laayay yaa loo raacanayaa? Dowladda Soomaaliya waa inay sheegtaa.
War deg deg ah: ciidamada dowladda ayaa goordhow si rasmi ah ula wareegay xerada Horseed ee xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolkan Banaadir, oo saaka ay ka dhaceen dagaallo culus oo dhimasho dad shacaba iyo askar intaba sababay. Sidoo kale dad badan oo shacaba iyo askar dowladeed ayaa ku dhaawacmay. Waxaana hadda xeradaasi ku sugan ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Haramcad, kuwaas oo si rasmi ah ula wareegay xerada, haddana wada baaritaan la xiriira sida ay xeradaasi wax uga dhaceen, khasaaraha rasmiga iyo tirakoobka jira intaba. Tani waxay muujinaysaa ama la isweydiinayaa, waa maxay sababtii loo dhinta saaka? Maxay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo shacaba iyo askarba ay nooga dhinteen haddiiba xeradii ay haddeer joogaan ciidankii dowladda? Waa su'aal weyn oo u baahan in la isweydiiyo, una baahan inay isweydiiyaan kuwii qaatay talada ah inay dagaalamaan. Dowladdu markii hore way ka maarantay inay xabadda adeegsato, sidaasoo kalena shacabkii halkaasi deganaa waa ay ka maarmeen inay ka hortagaan dowladda. Sababtana waa kuu sheegayaa. Way adag tahay in magaalada Muqdisho lagula dagaalamo ciidamada dowladda. Ciidan fara badan baa magaalada jooga, dowladdu hub bay haysataa, gaadiid bay haysataa, waa lagu go'doominayaa, meelaad u baxda male. Xerada hadda saaka afarta dhinac ciidan baa ka mara. Qofka xeradaas ka dagaalamaya xaggee aadaya? Ugu dambeyn ama waa dhimanaysaa ama waa isdhiibaysaa. Sidaas darteed ma ahayn talo saxa ama talo fiican in lagu dagaalamo halkaas oo wiilal badan oo Soomaaliyeed ay nooga dhintaan, wadooyinka xirmaan, dhibaatooyin fara badan dhacaan, dadka la cabsi geliyo, la qalqalgeliyo, dad badan oo shacaban ay xaafadooda ka barakacaan. Intii dhimata Allahu raxmado, inta dhaawaca Allah u boogadhayo. Waxaan rajaynaynaa inta wax laga barto ay cashar noqoto. Aad baa u mahadsantihiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri xanuun badan. Haddaa ogeydeen Xasan Wabiir Bakti Barakayste inuu shacabka qaxiyo, wuxuu ku darsaday inuu dilo oo nafta dhaafiyo. Xasan Wabiir Bakti Barakayste waa gacanku dhiigle. Askartii eeyaha ahayd wuu soo dirsaday. Maamadan aad arkaysaan ee waayeelka ah sariirteeda ayay ku toogteen. Hadda waxaa sidaas samaynaya waa askartii qaranka oo u shaqaynaysa markaa Xasan Wabiir Bakti Barakayste, oo aan islahayn askarta iyo Xasan Wabiir Bakti Barakayste isku mowqif maaha, mana israacsana. Soo askarigu wixii loo daro ayuu aadaa, laakiinse inuu shacabka dilo marnaba xaq uma lahan. Intaas kadib Xasan Wabiir Bakti Barakayste dulligan caadaystay inuu shacabka barakiciyo wuxuu ku darsaday inuu dilo oo nafta dhaafiyo. Waa gacanku dhiigle. Waxaan leeyahay bulshada reer Muqdisho, war Xasan Wabiir Bakti Barakayste wuxuu caadaystay inuu shacabka dilo, laayo, dhaco, qaxiyo. Halka waxa weeye Maadkarata iyo Calidheere iyo waxa weeye kuwii dulliga ahaa ay caadaysteen inay shacabka dilaan, waxa weeye qaxiyaan, qarxiyaanna. Maxay isdhaamaan maanta? Wax ay isdhaamaan haba yaraatee ma jirto. Waa gacanku dhiigle Xasan Wabiir Bakti Barakayste. Maamo waayeel ah buu askartiisii inta u soo diruu yidhi dila, hadday ka kici diidda meesha waxa weeye sariirtan lagu fogeeyo. Waa taasaa. Maxaa xal ah marka? Xal kale ma yaallo. Waa in kacdoon bulsho la sameeyo, waa inaan la iska celiyo Xasan Wabiir Bakti Barakayste, waa in la soo qabtaa gacanku dhiiglahaas. Sideedaba qof tuug ah oo qaa'in ah oo waxa weeye wuxuu doono sameeya lama cafinayo, mana la cafi doono. Maalin bay noqotona waa laga jarayaa.